العدد قبل المدة، هي كم مدة البرنامج؟
هو كان المفروض 10 أيام، لكن حنخلص في 4-5 أيام.
يعني فرضنا لو
Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarkii arrimaha bini'aadanimada ayaa daafurtay barnaamijka isxilqaanka Sacuudiga ee ololaha qaliinada, kaas oo ka dhacaya isbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo socon doono inta u dhexeysa 12-ka ilaa 24-ka Mey 2026 ayaa ujeedadiisu tahay in daryeel caafimaad oo qaliin oo horumarsan loo fidiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed, ku-xigeenka agaasimaha laanta xarunta Afrika ahna madaxa hay'adda Boqor Salmaan ee Soomaaliya Cabdalla bin Sacuud, iyo wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan. Barnaamijkan ayaa higsanaya in la fuliyo silsilado qaliino tayo leh oo lacag la'aan ah, kuwaas oo lagu sameynayo takhasusyo kala duwan si loo xaqiijiyo in adeegyo caafimaad helaan qoysaska aadka u tabaaleysan. Waxaana ka mid ah qaliinka sanqorarka ANT oo lagu sameynayo ilaa iyo 90 bukaan, iyo sidoo kale qaliimada guud iyo kan kaadi mareenka, waxaana loo sameynayaa ilaa 120 qofood. Mashruucan muhiimka waxaa maalgelinaya xarunta Boqor Salmaan iyada oo la kaashanayo ururka caalamiga ee daryeelka dhibanayaasha dagaalada iyo masiibooyinka. Kooxda caafimaad ee mutadawiciinta Sacuudiga ayaa ololahan waxa ay kaga gol leeyihiin inay yareeyaan dhibaatada bukaanada, inay bixiyaan daaweynta lagama maarmaanka ah iyada oo la raacayo heerarka caafimaad ee ugu sarreeya. Ugu horeyn, daahfurkan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Hodan Maxamed Isaaq Cumar iyo Cabdalla bin Sacuud oo ah ku-xigeenka agaasimaha laanta xarunta Afrika Boqor Salmaan ahna madaxa hay'adda Boqor Salmaan ee Soomaaliya.
معالي الوزير، سعادة السفير، إذ أننا نقف اليوم أمام واقع صحي محلي يفرض علينا تحديات جسيمة، حيث يسافر أكثر من 5000 مواطن صومالي شهريا إلى الخارج بحثا عن العلاج، وذلك لإجراء الجراحات الدقيقة في مجالات القلب والكلى والأمراض السرطانية. هذا النزيف المستمر للموارد والأرواح يضع على عاتقنا مسؤولية وطنية وإنسانية كبرى لتوطين العلاج وتطوير الكفاءات المحلية. ومن هذا المنطلق وبالتوازي مع هذه الحملة الإنسانية الكريمة، فإننا نستحضر بكثير من الأمل الاتفاقية الموقعة بين وزارة المالية الصومالية والصندوق السعودي للتنمية في 15 يناير 2025.
يهدف هذا البرنامج إلى إجراء عدد 210 عمليات جراحية نوعية ومجانية للأنف والأذن والحنجرة والجراحة العامة والمسالك البولية، وتقديم رعاية طبية متكاملة للأسر الأشد احتياج. إن هذا المشروع الذي يتم بتمويل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وبتنفيذ الجمعية الدولية لرعاية ضحايا الحروب والكوارث.
Safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin mar walba garab istaagooda, waxaana uu tilmaamay in howshan qaliimada uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
والمتخصصة وفي تخصصات دقيقة لعدد من أبناء الشعب الصومالي الشقيق الأشد احتياجا لهذه العمليات وتقديم الرعاية الطبية اللازمة لهم. يأتي تنفيذ هذا البرنامج الذي يموله مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وبالتعاون مع الشريك المنفذ الجمعية الدولية لرعاية ضحايا الحروب والكوارث، بناء على توجيهات كريمة من مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وملك المملكة العربية السعودية وصاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد رئيس مجلس الوزراء في المملكة العربية السعودية. هذه التوجيهات تهدف إلى المساهمة في التخفيف من معاناة المرضى من أبناء الشعب الصومالي الشقيق ودعم جهود تطوير منظومة الخدمات الطبية والقطاع الصحي في جمهورية الصومال الفيدرالية.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa goobta ka hadlay.
Salaan kadib, waxaa sharaf ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daahfuraayo olole qalliin oo lacag la'aan ah oo loo sameynayo dadka liita ee aan dhaqaale haysan iska bixin karin ee dhiban. Ololahaasi oo ay fulinayso maalgelinayso boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Markaz Malik Salmaan, ayna fulinayaan jamciyadda IRVD, laguna fulinayo isbitaalka Hodan. In aan kasoo qayb galo ahmiyad weyn ay leedahay, ayada oo la fulinaya muddo yar gaaban gudaheeda 210 xaalo ka badan oo qalliin ah oo si lacag la'aan ah loo sameynayo.
Ayadoo ka qayb qaadanayaan dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka imaaday meelo fog ka imaaday ay ka qayb qaadanayaan. Aniga oo ka wakiil ah dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo wasaaradda caafimaadka, waxaan u mahadcelinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadaalka iyo taageerada hagar la'aanta ah ee la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa kaalinta Markaz Malik Salmaan iyo IRVD ay ka qaadanayaan fulinta howlo samafal oo la xiriira caafimaadka iyo arrimaha bini'aadanimada la xiriira ay ka fulinayaan Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dadaalkiina iyo garab istaaggiina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba ma iloobayaan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa in howlahani la sii joogteeyo lana ballaariyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhahdo, iyadoo la eegaya baahida badan ee dalka ka jirta iyo xaaladaha emergency-ga ah ee dalka uu maraya ayadoo la eegayo. Waxaan ku baaqayaa ololahan oo kale markii la fulinayo in laga sii baaraan dego dadka aadka ugu baahan, in lasii xulo, in laga baaraan dego. Maxay ahayd, waxaa jira dad badan oo guryahooda la jiifa xanuuno oo lacagta iska bixin karin. Marka dadka in lasii aruuriyo ololaha intaan la fulinin ayaan ku baraarujinaynaa jamciyadaha fulinaya iyo isbitaalada laga fulinaya intaba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.